أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Hadda ka hor ayaa saddex nin oo xawaalad ka wada shaqeeyo waxay go'aansadeen inay isku sir qarsadaan oo ay dhibaatada haysato ka wada hadlaan. Ninkii koowaad baa bilaabay sheekada, wuxuuna yidhi: "Aniga dhibkayga waa lacag. Haddii aan arko lacag meel taalo maba dhaafi karo inaan xado mooyaane. Xitaa lacagta xawaaladda taalo marmar waan xadaa. Ee saaxiibayaalow, igu duceeya inaan xaditaanka joojiyo." Ninkii labaad baa isagana sheegay dhibkiisa, wuxuuna dhahay: "Aniga dhibkayga waa dumar. Haddaan arko qof dumar ah maba dhaafi karo inaan shukaansado mooye. Dhammaan hablaha xaafadan degan waan wada shukaansaday, xaaskaygana ma oga. Ii duceeya inaan dumarka iska dhaafo." Ninkii saddexaad meeshii laga sugayay inuu dhibka haysto u sheego asxaabtiisa, wuxuuba bilaabay oohin ilaa laga aamusin waayey. Markay weydiiyeen waxa ku dhacayna, wuuba kasii daray oohintii. Xoogaa kadib wuxuu dhahay: "Aniga dhibkayga waxaa waaye wixii la ii sheego maba qarin karo inaan sheego mooye. Hadda markaan meeshan ka wada tagno, dhammaan dadka magaalada degan way maqlayaan waxaad labadiina ii sheegteen. Bliis igu duceeya inaan xariifnimada iska dhaafo." Nin sakhraansan ayaa wuxuu arkay meel lagu xoonsan yahay. Wuxuu yidhi: "Meesha maxaa ka dhacay?" Waxaa loogu jawaabay: "Nin ayaa xabad madax kaga dhacday, waana dhintay." Intuu indhaha isku qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Nasiib uu leeyahay haddayna wadnaha kaga dhicin."